总统赖清德今天上午接见索马利兰外交暨国际合作部长巴卡曼访。
And then the Republic of Somaliland Independence Act. Somaliland in Africa is a place that
Of Somaliland is an independent country located in the Horn of Africa. It
Solo maqan seed ku raadisaa adigu ictiraaf?
Solo maqan sideen ictiraaf ku raadinaya miya?
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastood joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Wa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, eeg, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahy. Waa walaalkaaye, videoga koley waa daawanaysahay, like garee. Adigana lacag kugu qori mayse, walaalkaana waxbay u tari doontaaye. Like-ta videoga ka iloobine, like garee. Aad baad u mahadsantihiin. Baryahan intii aanu kala maqnayn warar aad u xasaasiya ayaan idin hayaa. Aad ya arrimaha aqoonsiga Somaliland waxyaabo badan ayaa kasoo kordhay dhinaca Maraykanka. Shan xildhibaan oo hadda ku soo biiray aqoonsi raadinta Somaliland. Aad ya dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waad ogeydeen, Taiwan, madaxweynaha Taiwan ayuu la kulmay maalinkii shalay ahaa. Maxaa ka soo baxay? Qodobo qurux badan baa shalay ka soo baxay. Maanta ayaa la soo gudbiyey weliba arrimaha. Aad iyo aad dhanka kale, waad ogtihiin Xasan Sheekh iyo xulufadiisii, aad iyo aad, oo Xamse ka mid yahay, hadalladay ku soo dhawaaqeen markay ogaadeen Maraykanka shanta xildhibaan ee Somaliland hadda ku soo biray aqoonsigeeda, weliba ku doodayay in la aqoonsiyo Somaliland weegagan soo socda. Xamse muxuu yidhi? Soomaaliya mar kasta innaga lugahayna haysataa. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ha la istaago, aad iyo aad hana loo istaago Somaliland horumarkeeda mar kastaba. Hanu soo daawana.
Of Somaliland is an independent country located in the Horn of Africa. It reclaimed its sovereignty in 1991 after the collapse of the Somali Republic, restoring the independence it initially gained on June 26, 1960. Since then, Somaliland has built a stable, democratic state with its own government, constitution, currency, and security forces. It operates independently in all aspects of governance and has held multiple peaceful elections. Despite lacking widespread international recognition, Somaliland stands as a functioning, self-reliant nation committed to peace, development, and full participation in the global community.
Dhanka kale, warar aad u xasaasiya ayaa soo kordhaya ayaamahan amba wiigagan soo socda. Waxyaabo aad u badan ayaad maqli doontaan. Somaliland dad baad moodaa inay ku taagan yihiin, jecel inay mar kasta ay hoos u dhigaan, laakiin marnaba hoos u dhici mayso. Sababtu waxay tahay, mar kastoo cadowgaagu bato, guulahaagu way badanayaan. Ilaahay baa mar kasta garabkayga ah. Aad iyo aad reer Somaliland guul mar kasta, guusheennu waa mid taagnaan doonta amba jiri doonta. Aad iyo aad haanu soo daawanno fiidiyooyada.
And then the Republic of Somaliland Independence Act. Somaliland in Africa is a place that has broken off from its home country and is doing great things as an example of how governance should be for the rest of the continent of Africa. And it's long overdue that the United States of America recognizes these sacrifices and the good work of the Republic of Somaliland. So we introduced that. It's been 3 decades, so it's not like something that just happened 2 months ago. This has been around for a long time, and we want to recognize it.
Waxaa sii xoogaysanaya dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Maraykanka. Dadaalada aqoonsi raadineed ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo qayb uu ka yahay xeerka aqoonsiga ee dhowaan loo gudbiyey Koongareska Maraykanka, ayaa waxaa sii kordhaya xildhibaanada taageeraya ee doonaya inay aqalka Koongareska Maraykanku uu si deg deg ah u meelmariyo xeerkan oo Madaxweyne Donald Trump awood gaar ah u siinaya inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana aqalka Koongareska uu bishii hore u gudbiyey xildhibaan Perry, ayaa waxaa taageero oo iskarab taagay in la ansixiyo xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee haya talada dalka Maraykanka. Xildhibaanadan oo laga soo doortay gobolka Tennessee ayaa kala ah Tim Burchett iyo John Ross, kuwaasi oo ka mida mudanayaasha saameynta siyaasadeed ku leh aqalka Koongareska iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Xildhibaanadan iyo taageerayaasha u ololeynaya aqoonsiga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilaabay qorshe lagu xoojinaya taageerada xeerka aqoonsiga Somaliland, waxaana ololaha halkudhag looga dhigay weedha ah "Xeerka aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku waa dhaqdhaqaaq dhismaya, Geeska Afrikana wuu isbedelayaa, aynu sii wadno riixidda aqoonsiga Somaliland."
Xeerkani oo sumadiisu ay tahay H.R. 3992 ayaa dhowaan magaciisa laga dhigay Xeerka Aqoonsiga Somaliland, waxaana 12-kii bishii Juun ee sanadkan 2025 si rasmiyah lagu baahiyey website-ka uu internetka ku leeyahay Koongareska dalka Maraykanku. Sidoo kale, xeerka aqoonsiga Somaliland waxaa lagu daray ajandaha ay xildhibaanada Koongaresku kaga doodayaan dhowaan. Taariikh ahaan, xeerka aqoonsiga Somaliland oo uu curiyay xildhibaan Scott Perry ayaa waxaa markiiba loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda aqalkaasi, kuwaasi oo darsayay nuxurkiisa. Xildhibaan Scott Perry oo xeerka curiyey waxaa la saxiixa xildhibaanada kale ah Thomas Stefanik, Andrew Ogles iyo Pat Harrigan, iyadoo 21-kii bishani Julayna ay iyaguna saxiixeen xildhibaan Tim Burchett iyo John Ross. Tani waxay tirada guud ee xildhibaanada dabada ka riixaya xeerkani ka dhigaysaa shan xildhibaan oo ka kala socda afar gobol oo kala ah Pennsylvania, Wisconsin, North Carolina iyo Tennessee, iyadoo gobolka Tennessee uu noqday halka ugu xoogan ee taageerada xeerku ay ka imanayso. Sidoo kale, mooshinka lagu riixaya ansixinta xeerka aqoonsiga Somaliland ee horyaala Koongareska Maraykanka ayaa waxaa sidan oo kale u taageeray Mister Cruz oo Donald Trump kula tartamay musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo saameyn ku leh madalaha lagu jaangooya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Korarka taageerada sharci dejiyaasha ee dalka Maraykanka ee xeerkan ayaa muujinaysa in arrinta Somaliland ay soo galayso miiska siyaasadda Maraykanka. Waxaa kaloo astaan u tahay xiisaha sii kordhaya ee ku saabsan aqoonsiga dalka Somaliland iyo doorka Maraykanka ee la shaqaynta dimuqraadiyadaha soo ifbaxaya ee Afrika, taasi oo Somaliland tusaale lagu soo qaato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo ifbaxaya ama soo muuqda in dadka Soomaaliya maalgeliso ee kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay lacago badan ku bixinayaan ka hortagiisa ama fashilintiisa. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland dunida ay ka wado ayaa walaac weyn ka muujiyay sida ay usii kordhayaan madaxda iyo dadka taageeraya aqoonsiga Somaliland ay raadinayso. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa si gaar ah eedeymo ugu jeediyey xildhibaanada baarlamanka Maraykanka ee uu ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay inay jiraan dad si qarsoodiyah u wada ololaha aqoonsiga Somaliland, sidaa daraaddeedna ay Soomaaliya u baahan tahay in arrintaasi ay ka hortagto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu si gaara u xusay in xildhibaano ka tirsan baarlamanka UK ay wadaan ololaha ay ku taageerayaan aqoonsiga Somaliland. Arrintan oo walaac ku haysa ayaa sababtay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dadka reer Soomaaliya ee dibadda ku nool ugu baaqo inay ka hortagaan.
Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan, caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la'aanta dalka loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaaxciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dad siyaasiyiin Soomaaliya oo aad u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalata. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro. Wa UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka noolaa keliya, ayaa waddanka aad joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaan ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaas rabna. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale hala kala go'ay waa qaldantiin inaan.
Qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil looga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolar aad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accountkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya awood u weyday inay ka hor tagto dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland.
总统赖清德今天上午接见索马利兰外交暨国际合作部长巴卡曼访团。总统致辞时热烈欢迎访宾，并表示今年适逢台湾与索马利兰互设代表处5周年，双方各领域交流成果丰硕，期盼未来能持续深化伙伴关系，增进双边情谊与合作。
近期，威权阵营持续以新形态胁迫，加强对台索国际参与的打压。对此，我们双边应该继续深化伙伴关系，展现民主同盟的韧性，以及捍卫价值的坚定立场。今年是台湾和索马利兰互设代表处5周年，在双方的努力之下，我们持续拓展各领域的交流，都获得丰硕的成果。今天下午，我们也将签署台索海巡合作协定，开启双方在海事新领域的合作。未来，对于艾莱曼总统重视的海域安全以及蓝色经济等政策目标，除了我们双方可以加强伙伴关系，也希望跟美国等理念相近国家，透过三边或多边的合作平台，共同实现索马利兰恢弘海岸线的战略目标。
赖总统致辞时表示，台索共享民主自由的价值观，尽管外界干扰不断，仍将持续深化合作。台索自互设代表处以来，持续发展实质关系，从农业、医疗到科技交流，如今进一步拓展到海巡领域，象征双方合作迈入新阶段。
Taiwan is a peaceful nation that shares our value of democracy. We also have shared a mutual goal of getting a recognition. I'm glad that the relationship with Taiwan is growing by the day. As the excellent president has said, there are so much pressure that we both facing in terms of our relationship. I can assure you, Mr. President, that no amount of pressure that can change Somaliland stand with Taiwan. We continue to resist any pressure.
对于外界可能施加的压力，巴卡曼部长表态坚定。他指出，台索双方共享民主、人权等核心价值，虽面对不小挑战，但关系绝不会因此动摇。他也感谢台湾政府长期提供的协助，欢迎台湾企业前往索马利兰投资，并期待双方未来在经济、外交等领域持续。
Soolo maqan seed ku raadisaa adigu ictiraaf?
Soolo maqan sideen ictiraaf ku raadinaya miya?
Haa.
Way, hal mid baan kuu sheegaya.
Sax.
Kosovo ma xasuutaa in la aqoonsaday?
Sax, Kosovo haa, ma fogin, mar dhow yahay.
Serbia soo dhulka ma haystay ilaa imika?
Haa.
Maxaa loo aqoonsaday marka?
Hadda Kosovo fiiri, hadda Kosovo waa dan bay ka lahaayeen kolley, dan bay ka lahaayeen si loo aqoonsado.
Drama TV hadda waa ismaqal. Adduunka sharciyaa ka jira, sharci kasta oo adduunka ah oo lagu kala baxo. Intaan Qur-aanka saddex baan dhameeyey jeer, mar afraad baan dhameyn lahaa oo macallin la tegayo intaan sharciyada adduunka baranayaan dhiganay.
Sax.
Xeerkii lagu aqoonsanayay Jamhuuriyadda Somaliland ee horyaalay Koongareeska dalka Maraykanka ayaa meel aad iyo aad u xasaasiya maraya. Xeerkan ayaa haddaba waxaa kusoo biray aqoonsiga Somaliland loogu raadinayo ee la yidhaahdo Somaliland Independence Act laba xildhibaan oo kale, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Tim iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Rose John. Tirada xildhibaanada ayaa haddaba waxay noqonaysaa lix xildhibaan, waana taariikhda markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland lix xildhibaan oo dalka Maraykanka amaba guud ahaanba caalamkii ay taageeraan xeerkan. Haddaba Soomaaliya ayaa dhinaceeda iyaduna waxay kaga hortegaysaa mawjado ay rabto inay ku damiso aqoonsiga Somaliland, balse taasi Xildhibaan Scott Perry ayaa isagu hore waxa uu u ballan qaaday in xeerka aqoonsiga ee Somaliland uu noqon doono mid dhaqan gala oo dalka Maraykanku uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankan ayaa u muuqda mid isaguna aad iyo aad u xodxodasho badan oo xildhibaana aad iyo aad u tiro badan kusoo jiidaya aqoonsiga Somaliland. Tan ayaana noqon doonta taariikh. Geesta kale, xildhibaanada Koongareska ee dalka Maraykanka ee iyagu awoodda leh ayaa ah xisbiga uu Scott Perry iyo xildhibaanada kale ay ka tirsan yihiin. Haddaba Somaliland maxay uga dhigan tahay ayaad odhan kartaa adiga laftarkaagu? Faalladaadu muhiim ayay tahay, hoostaan ku wadaagi kartaa.
Aad iyo aad, haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Liketa videoga ka iloobin, subscribe hadduuna ku hayna subscribe allna ka dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin. Updateyada ugu dambeeya halkan baad kala socon doontaa. Commentiga igula wadaag fikradahaaga. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbiga idinka ogsooni. Thank you so much.